أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن سمير الحضرمي: فصل في بيان الأحداث. فصل هذا متكني فاصل مدوح كلا سارو في بيان الأحداث. Wuxuu u fasal yahay waxyaalaha weysada jebiya caddayntoodii, maadaama sheekhu raximahu llahu tacaala fasalkii hore uu noogu soo caddeeyey furuudulwuduu, waxyaalaha looga baahan yahay ee waajibka ku noqonaya qofka weyse qaadanayo. Waajibaadkii weyseqaadka maadaama uu soo caddeeyey soona dhammaystiray sheekhu raximahu llahu tacaala, halkan wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo waxyaalaha burinayo weyseqaadka, nawaaqid alwuduu. Nawaaqid alwuduu'i, weyseqaadka waxyaalaha buriya, arbacatu ashyaa'a, afar shay wey. Afar shay ayaa qofka weysadiisii ka burin kara. Haddii afartaa shay inay qofka ku kulmaan oo afartooduba ay wada kulmaan loolama jeedo, ay axadu haadihi alashyaa ayaa loola jeeda. Afartooda hal xabo oo ka mid ah ayaa weysadii jebinaya, afartoodu inay meel ku wada kulmaan shardi ma aha. Alawalu, kan ugu horreeya weysadii burinaya, alkhaariju, waa midkii ka soo baxay min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mida kii ka soo baxay, labada jid mid ka mida kii ka soo baxay, min qubulin, qubulka ah meesha laga kaadiyo ah, aw amase duburin, ama dabadii ah, riixun dabayl ah, aw hayruhu hayru riixi, ama dabayshaa hayrkeeda ah, ila almaniya, manigii maahane. Kan ugu horreeya sheekhu wuxuu inoogu sheegay raximahu llahu tacaala alkhaariju min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mida kii ka soo baxay, min qubulin, qubulka hore meesha laga kaadiyo wixii ka soo baxa, aw duburin, ama dabadii ah. Meesha laga kaadiyo iyo meesha laga saxaroodo labadaasaa loola jeedaa labada jid. Labadaa jid haddii mid ka mida ay wax ka soo baxaan, kaasi waa naaqid min nawaaqid alwuduu, waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay weysaqaadka markaas burinaaya. Waxa ka soo baxa la fiirin maayo waxay yihiin, walow xataa qoray ha ka soo baxo, dabaylo ha ka soo baxdo, saxara ha ka soo baxdo, kaadiyo ha ka soo baxdo, dhiig ha ka soo baxo, noocuu doona ha noqdo waxa soo baxay. Ayu shay, wax kasta oo ka soo baxa labadaa jid weysadii way burinayaan. Haadaa bayaanun lisabiileyn, waa caddayn labada jid uu sheekhu kuu caddeeyey, oo min ayi thaqbin kaana, ama duleel ha ka soo baxo kale, idaa kaana axaduhumaa munsadan insidaadan khilqiyan. Yacnii halkan sharax wuxuu uga hadli haddii labadii jid mid ka mida aysan waxba ka imanayn uu xidhan yahaba, labadii jid mid ka mid ah ayaa xidhan oo dabadii yaaba xidhan oo ilaahayba subxaanahu wa tacaala qofkan looma abuurinba, daba uu ka saxaroodo maba loo abuurin, tusaale ahaan waaba xidhan tahaba, laakiin meel kaloo duleesha ayaa jirkiisii ilaahay uu ka furay, meel kaloo duleeshaa wax ka yimaadaan, dabadiina waaba xidhantao maba loo abuurinba daba ay wax ka baxdo. Qofkaa xukunkiisu see noqon? Duleelka kale ee furan wixii ka soo baxa ayaa naaqid noqonaya markaa oo weysada burinaya. Wa kaana alkhaariju min athaqabati, duleelka kaleoo meesha ka furan kan ka soo baxayaana munaasiban uu yahay mid munaasib u ah lilmunsadi, midka xirmay, midka xirmay uu munaasib u yahay. Ka an insadda, waxaa xirmay alqubul, meeshii tusaale ahaan kaadidu ka soo bixi jirtay ayaa xidhantay, fa kharaja minha min tilka thaqba, duleelkii kale oo jidhka ka furmay waxaa ka soo baxay bawlun, kaadi. Oo kaadidaas waxay munaasib u tahay meeshii xidhantay oo qubulka ay la xirmay, qubulkii kaadidu munaasib u tahay. Marka duleelkaa kale oo jidhka ka furmay wixii ka soo baxa oo kaadi u eg weysadii waa burinaya. Awidubur, ama waxaa xirmaba dabadii, dabadiiba ilaahay uma abuurinba, waa xidhan tahay. Fa kharaja minha min tilka thaqba, meel kaleo duleelah waxaa ka soo baxay ghaa'id, saxaradii, saxaradii meel kaley ka socotaa, ilaahayna uguma talagelin oo dabadii waaba xidhan tahayba oo looma abuurinba, meel kaleo duleelah saxaradii ka socotaa, waa naaqid, saxaradaas way burinaya weysaqaadkii. Wakadaa waxaa la mida idaa kaana hayra munaasib liwaaxid minhumaa kadam, Haddii labadoodiiba uusan munaasib u ahayn, qubulkii iyo daba iyo duburkii labaduba uusan munaasib u ahayn waxa duleelka ka soo baxay sida dhiig oo kale, waa la mid, weysada waa burina. See marka la yeelay haddii uu munaasib u yahay lilmunfatix? Wa ama in kaana shayga khaarijkaa duleelka kale ka soo baxay munaasiban lilmunfatixi faqad, meesha duleelka furmay ayuu munaasib u yahay bis, falaa naqda. Markaa dee weysadii burin mayso haddii duleelka furmay bis uu munaasib u yahay oo labadoodiiba uusan markaa munaasib uusan u ahayn, dee markaas naaqid noqon maayo, weysadii ma burin maayo. Wa ama in kaana axaduhumaa munsadan insidaadan caaridan, halkana sharax wuxuu uga hadli haddii insidaad caarid uu jiro. Oo insidaad caarid waxaa loola jeedaa ilaahay waa u abuuray labadii jid, ilaahay wuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin cuduraa yimid oo cuduray u xirmeen. Waa dadka qalliinka inta lagu sameeyo dabadii dhakhtarku in muddo kooban uu dabadii markaas xiraayo saxaradu inay u gudubto, oo qofkii marka dhakhtarku uu furaayo keliyaha oo kale inuu ka saxaroodo. Waa dadka dhaawaca ama xabaddu ay ku dhacday, dadkaa xukunkeeda see la yeeli oo keliyaha ka saxaroonayo oo dhakhtaraa xiray, yacni xabadaa ku dhacday, waa la xiray, dhinaca kelidaa loo fasaxay inuu ka saxaroodo muddo kooban, kabacdina xididkii loo sii wareejiyo dabadii caadi uu uga saxaroonayo qofkaasuu marka masaladan dambe ay ka hadli. Wa ama in kaana axaduhumaa labadooda midkood hadduu yahay munsadan mid xirmay insidaadan caaridan, waa xirmid yacni hadda timid oo hore uma xirnayn, falaa budda waxaa laga maarmaana an takuuna athaqaba qariiba min almacidda, duleelka dhakhtarku furay waa inuu markaas u dhow yahay maciddada, caloosha waa inuu u dhow yahay. Haddii caloosha meel u dhow markaas dhakhtarku uu duleeliyo meeshaana uu ka saxaroonaayo, dee markaas waa naaqid min nawaaqid alwuduu, weysadii waa bure markaas. Marba haddii dhakhtarku meesha uu duleeliyey ay tahay meel u dhow maciddadii, calooshiiba meel u dhow hadday tahay, waa burine markaas. Maxaa yeelay meeshana waxay beddel ka tahay dabadii xidhantay oo dhakhtarku uu xidhay ayaa waxaa beddel ka ah duleelkan furmay oo ka furmay meel caloosha u dhow. Marka weysadii waa burin markaa qofka keliyaha ka saxaroonaya isaguna haddii ay wax ka yimaadaan weysadii waa ka burtay. Fa in kaana fii rijlihi aw naxwihaa, ama lugta iyo wixii la mida, laakiin haddii laga furo calooshiiba uma dhowa, lugihii iyo wax lamida meelahaasaa laga furay oo meelahaasa saxaradu ka imaanee, lam yanqud ilkhaariju minha, weysadii markaas buri mayso. Waxaa shardi ah haddii insidaad caarida yimaado in meeshu caloosha ay u dhowdahay. Hadday caloosha u dhowdahay weysadii waa burinay, hadday caloosha ka fog tahana weysadii ma burinayso. Markaas waa waxyaalaha dhakhaatiirtu maaragtaa qofka markay qalliin ku sameeyaan xukunkeedu kaasuu noqon markaas. Alawal alkhaarij min axadi sabiileyn, min qubul aw dubur, qubulkii ama dabadii waxaa ka yimid riixun, dabayla, dabayl weeye waxaa yimid oo soo baxay, aw hayruhu hayru riix, ama dabayl hayrkeed, dabaylaa ka timid dabadii ama wax kalea ka yimid, walow qoroba ha ka soo dhaco, waa naaqid mar walbaba min nawaaqid alwuduu. Haada kani bedelun min qowlihi alkhaariju bedel ka yahay, ay sawaa'un kharaja dalika ariix min alqubul aw iddubur, oo dabayshani ama ha ka timaado dabada ama meesha laga kaadiyaba dabayshu ha ka timaado, waa isla mid mar walbaba weysadii waa burtay. Laakiin waxaa shardi ah marka la leeyahay wixii labada jid ka yimaada noocay doonaanba ha noqdaan weysada waa burinayaan, waxaa shardi ah an yakuuna shaksu xayan, qofku waa inuu nool yahay. Amaa qofkii meydka ahaa haddii tusaale ahaan meydka ilaa waa loo weyseeyaa kabacdina waa la dhaqaa, inta loo astajeeyo qofka meydka ah oo loo weyse qaado ayaa kabacdi la dhaqaa qofka meydka ah. Meydkii tusaale ahaan waad u astajaysay, waa u weysaysay, markaad u weyse qaaday qofkii meydka ahaa ayaa wax ka yimaadeen, gadaashiisaa saxara ka timid, saxaro ayaa meydkii ka yimid. Markaad u weyse qaaday kabacdi ood dhaqday kabacdi ayaa meydkii saxara ka timid, xukunkeedu muxuu noqon? Dee qofkaa meydka ah weysadii ka buri mayso, maxaa yeelay weesayay ka burtaa qof nool bis, qof nool bis ayaa weese ka burtaa, amaa qofka meydka ah weese kama burto. Walidaalika haddii qofkii meydka ah intaad u weyse qaaddo, markaad u weyse qaadday kabacdi dabadiisii ay wax ka yimaadaan, markaa weysadiisii sidii u jirtaa, kaliya waxaad samaynaya nijaasadaasaad ka mayre, nijaasada in laga mayro ayaa waajib noqonaysa bis. Laakiin ma dhahayno aan ku soo celinno weysaqaadkii meydka, meydka weysaqaadkiisii aan ku soo celinno ma dhahayno. Marka naaqidkan oo haddii labada jid mid ka mid ay wax ka soo baxaan In weysadu buraysana axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari uu wariyey min xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yaqbalu llaahu salaata axadikum, qof adinka idinka mida salaadiisii Ilaahay ma aqbalayo, idaa axdatha, haddii weysadu ay ka burto, xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Qiila liabi Hurayra, waxaa lagu yidhi: mal xadath? Abu Hurayra waxaa lagu yidhi: xadadka muxuu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Qaala: fusaa'un aw duraad. Markaasuu wuxuu yidhi: waa dabaysha dabada ka imaanaysa, dabada waxa ka soo baxaya taasuu ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Aw gayruhu gayru riix ila almaniya, manidii maahane. Manida wuu ka soo reebay sheekhu raximahu llahu tacaala, ilaa wuxuu ku soo yidhi labadaa jid wax kastoo ka soo baxa weysadii waa burinayaanuu ku soo yidhi, laakiin waxaa laga soo reebi manidaa laga soo reebi, manidii ayaa laga soo reebi. Manidu iyadu waxay keentaa qubays, laakiin weysadii ma burinayso. Ila almaniya ay almuujiba lilgusli, waa manid, yacni isagu wuxuu waajib yeeli qubays, falaa naqda bihi, weysadii manida kuma burayso. Kaan amnaa, see ku suurtogeli qofka qof maniyu ka timid weysadiina aysan ka burin, see suurtagal ku noqone? Waxay suurtagal ku noqon kaan amnaa, qofkii meni ayaa ka timid oo waa meni keenay bimujaradi nadarihi, oo haweenuu fiiriyey ama islaantiyaa nin fiirisay, markaasaa sidaas meni uga timid, waana weyse qabay qofka markaa dee meniyaa timid, weysadiina waa u jirtaa. Wa huwa ta'amulu biru'yati alcayn, wax ku fiiriyey, liannahu awjaba, menidu waxay waajib yeeshay acdama alamrayn, labadii arrimood kii weynaa ayay waajib yeeshay, wahuwa algusl, waa qubayskii, bikhusuusi kownihi maniyan, waxayna ku waajib yeeshay inuu meni yahay khaasnimadeeda. Falaa yuujibu, ma waajib yeelayo menigu adwanahumaa adwana alamrayn, labada arrimood midkii ugu liitay ma waajib yeelayo, wahuwa alwuduu, waa weysaqaadka, bicumuumi kownihi khaarijin, inuu khaarij yahay cumuumkaas kuma waajib yeelayo weysaqaad. Manidu weysaqaad ma keento, laakiin waxay keentaa qubays uunbay keeni. Athaani, midka labaad oo nawaaqidulwuduu ka mid ah, kan labaadoo weysada burinaya, zawaalu lcaqli, waa caqliga zuulitaankiisii, binawmin, hurdo uu ku zuulo, aw gayrihi gayri nawm, ama hurdada kayrkeed uu caqligu ku zuulo. Kan labaad oo weysada buriya waxaa weeye qofka haddii caqligii uu ka zuulo, isagoo weyse qaba caqligiiyaa ka tegey, caqligu noocuu doonaba ha ku tagoo, hurduu caqligii uga tegey, aw gayrihi hayri nowm, ama hurdo waxaan ahaynaa caqligii uga baaba'ay, ka junuunin, waali oo kale, oo qofkii maalan yacni waaliya ku dhacday ama waa suuxay, markaasaa caqligii uu ka baaba'ay, ama qofkii waa seexday markaasaa caqligii uu ka tegey. Marba haddii caqligaasi uu tago weysadii markaas way burtay. Laakiin waa haddii marku uu xaqiiqsado, haddii xaqiiqo hurdadu ay tahay wey. Laakiin qofkii asagoo weyse qabaa haddii uu shakiyo oo uu yidhaah talow ma huruday mise ma hurdin, shaki hadduu yimaado, mas'alatu shaki waxba kuma buraan. Maxaa yeele weyseqaadkaagu muxuu ahaa? Yaqiin. Markii hore hurdada ka hor shakigan intuusan imaanin maxaa yaqiin ku ahaa ood hubtay? Inaad weyse qabto waad ishubtay. Marka kabacdi maxaa yimid? Shaki. Shaki marka yaqiintii ma baabi'in karo. Shakigu waa wax daciifa, yaqiin horay u jirtay shakigu ma baabi'in karo. Marka qofka hadduu ku shakiyo inuu hurday iyo inuusan hurdin, weesaqaadkii ka buri maayo markaas. Laakiin hurdadan oo caqligu uu ku zuulay marka weysada ay burinayso waa dadka kale oon ambiyada ahayn. Amaa ambiyada iyo rususha Ilaahay hadday hurdaan ayagu weysadii kama burto xugum ahaan. Xadiis saxiixa ayaana nebigu sidaa ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: ina macshara alambiyaa tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubuna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi annagu haddii aan ambiye nahay oo rusushii Ilaahay haddaanu nahay, indhaheenna ayaa hurda, laakiin qalbiga kama hurudno, qalbiga kama hurudnuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay qalbiga kama hurdaan, saas awgeed caqligoodii wuu joogaa iyaga, caqligoodii iyaga wuu joogaa. Marka ambiyada yacni weysadu ugama burayso hurdada iyagu ay hurdaan, laakiin waxaa loola jeedaa dadka kale. Ilaa nawma qaacidin, qofkii fadhiyey hurdadiisii maahane, qofkaasoo mumakkinin Ku adkeeyey maqcadahu salkiisii min alardi dhulka ku adkeeyey, ilaa qof qaabkaas u hurday maahane. Qof isagoo salkiisii dhulka ku adkeeyey sidaa u hurday oo intuu lugihii isdhaafsaday baridii salka yacni ku adkeeyey, dhulkii ku adkeeyey oo sidaa ku hurday, qofkaas hurdadaas qabatay weysadii kama burinayso. Maxaa yeelay ewelba waxaa laga baqaayey qofka maadaama maaragtay uu hurday inay dabada wax ka yimaadaan ayaa laga baqaayey. Ilaa xadiiskii wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ay warinayeen ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcaynaani wikaa'u sahi, labada indhood waa yacni xariggii dabada. Dabada xarig waxaa u ah oo inay wax ka soo baxeen iyo inaysan dabada wax ka iman waxaa lagu fahmi karaa labada indhood inay soo jeedaan. Labadaada indhood inay soo jeedaana lagu fahmi karaa. Labada indhood waa xariggii dabada. Fa idaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday hurdaan, istadlaqa alwikaa, xariggii waa furmay. Faman naama, qofkii hurda, falyatawada' ha weyse qaato. Qofkii hurda ha weyse qaato, yuri rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin qofka haddii qaabkaas uu u fadhiisto, lugaha intuu isdhaafsado, salkii uu ku adkeeyo meesha uu fadhiyo uu ku adkeeyo, saa uu u hurdo, weysadii ka buri mayso. Maxaa yeelay dabadii fursad uma helayso inay wax ka soo baxaan. Dabadii fursad ay wax uga soo baxaan maba helayso. Qofku salkiisii ayuu dhulka uu ku adkeeyey lugihii intuu isdhaafsaday. Taana waxaa deliil u noqonaya xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey oo wuxuu ahaa: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yantadiruuna alcishaa. Asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay sugi jireen cishaha, cishahay sugi jireen, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxyadooda iyagoo fadhiya ay raaracsadaan. Cishaha markay sugayaan intay hurdoodaana madaxooda uu raaracsan jiray asxaabta. Huma yusalluuna, waa tukan jireen, walaa yatawada'uuna, asxaabtu mana weyse qaadan jirin. Cishahay sugayaan, madaxiina waa raaracsaday hurdo darteed oo madaxii la raaracsaday. Asxaabtu marka waa iska tukan jireen, mana weyse qaadan jirin. Saasaa Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Culimmada marka xadiiskaa waxay ku xambaareen inay asxaabtu markaa u fadhiisan jireen qaabkan ah almumakkin maqcadahu min alard, qof salkiisii dhulka ku adkeeyey inay qaabka asxaabtu u fadhiisan jireen, sidaasna weysadu aysan uga buraynin oo cishahaba sidaas ay nabiga ula tukan jireen sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ilaa nawma qaacid mumakkinin maqcadahu min alardi marka la leeyahay, waxaa shardiga uun an laa yakuuna bayna almaqcad waalmaqar tabaacud. Adiga dabadaada iyo meesha aad ku fadhiso waa inaysan u dhexaynin kala fogaasho, waa inay isku dheggan yihiin. Salkii iyo meesha aad ku fadhiso inay isku dheggan yihiin ayaa shardi ah oo aysan kala fogeyn. Haddii laakiin duleel uu u dhexeeyo salkii iyo meesha aad ku dhexayso, duleel uu u dhexeeyo oo dabadu markaas ay fursad u heli karto inay wax ka yimaadaan, haddee markaas weysadii way kaa buri haddiiba tabaacud uu u dhexeeyo. Alraabicu, midka afaraad ee min nawaaqid alwuduu, athaalithu, midka saddexaad ee min nawaaqid alwuduu ka mida waxyaalihii weysaqaadka burinayey, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag korkooda kulankooda wey. Nin iyo naag korkooda kulankooda wey. Nin iyo naagtaasoo kabiirayni ee waaweyn, nin iyo naagtaasoo ajnabiyeyni ajnebi kala ah, min hayri xaa'ilin shay u dhexeeya la'aantiisna ay kulmaan jirkooda. Nin iyo naag oo xaddul ishtiha gaaray, ajnebi kala ah oo wax u dhexeeya aysan jirin ayaa jirkoodii istaabtay. Taabashada jirkooda uu istaabtay waa naaqid min nawaaqid alwuduu, waa waxyaalaha weysaqaadka burinaaya. Waa qeybtii saddexaad oo weysadu ay ka buraysay. Maxaa yeelay waxaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu deliishaday qowlka Ilaahay: aw laamastum annisaa, aw laamastum annisaa, dumarka haddii aad taabataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi weysadiinnu waa burtay. Marka lamsigaasna Imaamu Shaafici wuxuu ku fasiray in loola jeedo aljasu bilyad, waa taabasho gacanta lagu taabto ayaa Imaamu Shaafici ku fasiray, isagoo marka Imaamu Shaafici ku raacay tafsiirkii Cumar bnu Alkhadaab. Sayidina Cumar bnu Alkhadaab isagana aayadda ow laamastum annisaa wuxuu ku fasiray in loola jeedo aljasu bilyad, in gacanta lagu taabto.
Gacanta in lagu taabto haddii nin iyo naag kale ajnebi ah ay istaabtaan, weysadii sidaasay ku burtay. Waxaa kaloo aayadda sidaa ku fasiray Cabdullaahi bnu Mascuud, waxaa kaloo aayadda sidaas ku fasiray Cabdullaahi bnu Cumar. Asxaabtaas waxay intooda badan ay ku fasireen aayadda in loola jeedo gacan ku taabasho, in loola jeedo aljasu bilyad in loola jeedo. Walidaalika xadiiskan dhahaya oo yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana yuqabilu bacda nisaa'ih, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qaybo ka miduhu soo dhunkoon jiray, waana tukan jiray, walaa yatawada, mana weyse qaadan jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo intuu dumarka qayb ka mida dhunkoodo uma kharaja ila asalaati walaa yatawada, salaaddu isaga bixi jiray mana weyse qaadan jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas dhahaya, xadiiskaasi waa xadiis daciifa, Bukhaari ayaa daciifiyey. Imaamu Albukhaari sida Tirmidi uu sheegay, Imaamu Tirmidi sida uu ku sheegay sunankiisa, Imaamu Albukhaari ayaa xadiiskaas daciifiyeyo. Xadiisku xadiis loo deliishan karo haweenka iyo ragga kale ajnebiga ah inaysan weyse iska jebin karin looma deliishan karo, oo wuxuu yidhi Bukhaari xadiiskaas ma sugna oo waa xadiis daciifa. Walidaalika xadiis xoog leh, hal xadiisoo xoog leh oo loo hayo nin iyo naag kale ajnebiya inaysan weysada iska jebinaynin xadiis ku soo arooray oo saxiix oo maba jiroba. Hadduu xadiis saxiixa ku soo aroori lahaana haddee maba khilaafeenba Imaamu Shaafici iyo Sayidina Cumar bnu Alkhadaab iyo Cabdullahi bnu Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cumar, maba aysan khilaafeen xadiis saxiixu uu jiri lahaa. Sidaas awgeed mar walbaba waxa wanaagsan qofka marba haddii haweenka ajnebi ah, marba haddii iyo nin ajnebi ay istaabtaan, inuu qofku weyse qaato. Mar walbaba waa waajib weyse qaadka inuu sameeyo, waajib wey. Adiga maxaa salaadaadaba khilaaf geliyey? Salaadaada maxaa khilaaf geliyey? Haddaad tidhaaho madaahibta isku khilaafsan oo Abi Xaniife iyaa qaba iyo Cabdullahi bnu Cabbaas iyaa qaba inaysan ragga iyo haweenka kale ajnebiga wax kala jebinaynin, salaadaadii markaas waxay noqonee salaad laysku haysto oo laysku khilaafsan yahay ayaad aakhire la istaagaya Ilaahay hortiisa. Laakiin haddaad iska weyse qaadato, cid salaadaadii wax ka sheegaysaahi ma jirto, oo Ilaahay waxaad la hor istaagtay salaad laysku waafaqsan yahay inay saxiix tahay. Adiga marka labadaa mid kala dooro: salaad laysku haysto inaad Ilaahay hortiisa la istaagto iyo salaad cidna aysan waxba ka sheegaynin inaad Ilaahay hortiisa la istaagto oo laysku waafaqsan yahay inay saxiix tahay. Labadaa dariiq middii kuu roon dooro. Midda roonna way cadda, midda roonna way caddahay oo qof walboo caqlila uu qaadanayo oo uu dooranayo. Waa alkhuruuj min alkhilaaf mustaxabun, mar walbaba khilaafka in laga baxo way wanaagsan tahay. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin waimra'a, nin iyo naag korkoodii kulankoodii wey, ninkaa iyo naagtaasoo kabiirayni waaweyn. Marka kabiirayni maxaa loola jeedaa? Waaweyn. Waaweynka ulajeeddada ma waxaa loola jeedaa inay mid walbaa 15 sano gaaro? Saas loolama jeedo. Alkibar hunaa bimacnaa albuluuq xadda ashahwa. Weyninka halkan waxaa loola jeedaa gabadhuna inay gaartay xad la ishtihayn karo oo la leeyahay maaragtaahay inay guri geli karto oo la ishtihayn karo guri ay geli karto. Ninkuna wiilkuna waa inuu gaaro xad laysdhihi karo wiilkana allaylehe waa guursan karaa oo xaddul ishtiha waa gaaray, xad la ishtihayn karo. Maahane 15 sano inay gaaraan waxba shardi ma aha, waxba shardi ma aha. Gabadha marba haddii dabeecada saliimka ahi ay ishtihayn karto, wiilkana dabciga saliimka ahi uu ishtihayn karo, xaddul ishtiha labadooduba ay gaareen, haddee markaas waxay noqonayaan kabiireyn, kuwo waaweynay noqonayaan. Shardi ma aha inay 15 sano ay gaaraan. Ajnabiyeyni, ajnabiyeyni maxaa loola jeedaa? Nin iyo naag kale ajnebi. Yacni ajnebiga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa dad markaas aan maxram isku ahayn, dad aan maxram aan isku ahayn. Maxramkana waxaa loola jeedaa man meeshan marka la marayo baabu nawaaqid alwuduu, maxramka waxaa loola jeedaa man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid. Adiga maxram waxaa kuu noqonaya baabu nawaaqid alwuduu marka la joogo waa qof gabar nikaaxeedu uu xaaraan kaa yahay cala ta'biid, weligaaba aadan nikaaxsan karin, taasaa maxram ah. Wixii ka soo haray weysada waa kaa jebinaya. Maxram maxaa la yidhaha? Man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, gabar guurkeedu uusan kuu bannaanayn weligeed, Oo masalan sida habaryaraha iyo walaalaha iyo eedayaalka iyo ayeyaal iyo hooyayaal iyo waxaasoo dhana maxram la yidhaha. Kuwaas marka oo ta'biid ebedba uusan maaragta nikaaxoodii uusan kuu bannaanayn, wixii ka soo haray ayaa loola jeedaa ajnebi. Ajnebi marka ajnebi maxaa soo gelaya calaa hada tacriif? Tacriifkan markaan nidhaha baabu nawaaqid alwuduu marka la joogo, oo waxaa dee ajnebinimada xagga weese burinta unbaa loola jeedaahe, waxaa soo gelaya haweeneyda markaas adigu aad qabtid. Ilaa haweeneyda adigu aad qabtid markaad guursanaysay guurkeedu xaaraamkaaba ahaynoo waadba qabtaaba, waadba guursatid. Marka saasay binisbati markii dhinaca nikaaxa la yidhaaho, maadaama nikaaxeedii uu kuu bannaanaaday, waa ajnebi, ajnebi aad kala ahaydeen oo weysada waa kaa burinaya naagta aad qabtid. Dadka qaaraa ku ishkaal geliya, waxay u maleeyaan, waxay yidhaahaan oo naagta aan qabo waaba maxramkayga, see weyse iga jebine? Maxramka yacni wuxuu leeyahay abwaab, baab walba maxramka meelaa loo fiiriya. Sax wey, islaanta markii laga fiiriyo dhinaca khalwada, inaad la khaali noqonaysid, inaad la safraysid, in haweentaadii ay tahay, dhinaca markii laga fiiriyo waa sax, waa maxram. Laakiin markii laga fiiriyo baab nawaaqid alwuduu, weese ma jebisaa mise ma jebiso, markii laga fiiriyo waxaa lagu daraa kuwa weesada jebiya, kuwa weesada jebiya ayaa lagu daray dhinaca weese jebinta markii la yidhaaho. Ilaa maxram waxaa la yidhaha baabu nawaaqid alwuduu marka la joogo man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, waa qof nikaaxeedu uu ebedba uu xaaraamkaa yahay ayaa loola jeeda. Alraabicu, midka afaraad oo nawaaqid alwuduu ka mida, masu qubuli alaadamiy, aadamiga qubulkiisa taabashadiisa wey. Qubulka waxaa loola jeedaa waa meesha laga kaadiyo, meesha laga kaadiya qubul loola jeedaa. Aadamiga qubulkiisa, qubulkaa taabashadiisa wey. Aw xalqati duburihi, duburi alaadamiy, ama aadamiga dabadiisa, dabadaa wareegeeda taabashadeeda wey. Yacni waxaa loola jeedaa qofka bini aadamkaa meesha uu ka saxaroodo oo weliba wareegga saxaradu ka soo baxaysaa loola jeedaa, meesha wareegsanoo saxaradu ka soo baxdo ee dabadan kore, dabadan kore oo baridan waxba ma jebinayso. Baridan meeshan haddii la taabto weesada jebi mayso, laakiin had meesha wareegsanoo saxaradu ay ka imanayso kaas weeye haddii la taabto oo weesadu ay jebinayso. Waxaa kaloo la mid ah qofku meesha uu ka kaadinayo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, meeshuu ka kaadinayo hadduu asagu iska taabto ama qof kale uu ka taabto waa bure weesadii. Adigayaa iska taabtay meesha aad ka saxaroonaysay oo wareeggaa meeshii aad ka kaadinaysa aad iska taabatay ama qof kale aad ka taabatay, bes weesadii way kaa burtay. Walow sahwan, halmaanba ha u taabto, xataa adoo halmaansan haddaad iska taabatid meesha saxaradu ka imanayso oo wareegga ah ama meesha aad ka kaadinayso halmaan haddaad u taabatid weesadii way kaa buri. Walow mubaanan, xibinta aad taabanayso xubin xataa qofka laga jarayba ha noqoto oo bannaankaba iska taalla, xubin bannaanka iska taalloo jaray haba noqoto. Xaysu sumiya farjan walow ashalla walow sagiiran aw meyitan, qofku qof meydaba ha noqdo, qof sagiira ha noqdo, farjigu haba noqdo farji ashal oo qallalayba ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Min nafsihi, isagaa iska taabtay, ow hayri ama qof kaluu ka taabtay. Wa huwa qubulka fi rajuli jamiicu nafsi alqadiib, oo ninka waxaa loola jeedaa meesha yacni laanta dhanaa loola jeedaa, meesha dhan uu ka kaadsayo kulligeed ayaa loola jeedaa dhammaanteed, meesha hore kaliya ma aha, waa dakarka cawradiisa oo dhan meesha uu ka saxaroonayo kulligeedaa loola jeedaa. Ow maxalli qadcihi, ama waa booskii laga jaray, haddii dakarku uu ka jaray oo cawrada laga jaray, meeshii laga jaray hadduu taabto weysadu waa ka buri. Laa maa tambutu calayhi alcaana, meesha tintu ay ka soo dhalanayso hadduu uu taabto, ninku iska taabto ama isaga laga taabto, weysadii ma ka burayso. Waa tinta hoose meeshay ka dhalato, meeshaas ma burayso. Waalbaydataani, labada baydo iyaguna weysadii burin maayaan hadduu ninku iska taabto. Labada baydo waxaa loola jeedaa waa xaniyaha, xaniyaha hadduu taabto ilaa meesha yacni dakarka oo cawradaas oo dheer kaas unbaa weysada jebinaya. Xaniyaha weysada ma jebiyaan, xaniyaha weysada ma jebiyaan. Meesha tintu ka soo dhalato iyaguna weysadu ma burinayso. Wamaa bayna alqubuli waddubur, dabada iyo meesha laga kaadiyo inta u dhexaysa iyaguna ma burinayaan haddii la taabto. Wa fi lmar'ati, naagta meesha weysada hadday iska taabato ama laga taabto, qofkii taabtay ay ka buraysa, iyadoo hadday iska taabatana ay ka buraysana, waa shafraaha, waa labadeeda faruuryood, waa meesha cawradeeda labadeeda faruuryood almultaqiyaani ee kulmaayo, faruuryaha kulmaayo wey, labada faruuryood oo kulmaaya loola jeedaa. Wahumaa xarfa alfarji, waa farjiga labadiisa gees, almuxiidaani bihi ee farjiga hareeraynaya, ka ixaadati shafatayn bilfami, sida labada faruuryood ay afka u hareereeyaan oo kale, faruuryaha booska u gaaraya.
Kaas weeye iyagana faruuryahaasaa loola jeedaa. Hadday iyadu iska taabato amaba maaragtaay laga taabto, qofkii taabtay ayaa markaas weysadu ay ka buri. Iyadu hadday iska taabatana weysadii waa ka burtay. Marka taas waxaa caddaynaya in naaqid uu yahay haddii cawradaa la iska taabto oo qofkii asagu iska taabtay ama haddaad qof kale ka taabato, hadday kaa weysadu inay kaa burayso. Waxaa caddaynaya xadiiskii Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Daara Qudni saddexduba ay warinayeenoo oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjih, axadkiin hadduu gacantiisa la gaaro cawradiisa, walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaab, gacantii iyo cawradiina wax astura iyo wax xijaaba u dhexeeya aysan jirin, falyatawada', haweyse qaatuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Gacantaadii calcashaada iyadoo wax xijaaba oo asturoo cawradii ka dhexeeya aysan jirin, haddaadba iska taabatay adigii cawradii ama qof kale aad ka taabato, weyse qaaduu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan, Daara Qudni saddexdoodaba way wariyeen. Wa qawaahu alxaafid Ibnu Xajar fii kitaabihi Atalkhiis, kitaabkiisa Talkhiis ayuuna isnaadka xaafidku uu ku xoojiyey oo xadiiska wuxuu yidhi waa xadiis xoog leh. Xadiis kaloo iyadana Busra bintu Safwaan xadiiskii ay warinaysay oo Tirmidi asaguna macnahan oo kale uu ku soo arooro: man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada', qofkii cawradiisa taabta yuusan tukanin uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa uu ka weyse qaadanayo, ilaa uu ka weyse qaadanayo yuusan tukanin uu yidhi. Waa xadiiska Tirmidi uu sunankiisa uu isaguna ku wariyey. Taabashada xaggee weeye marka? Bibadni raaxa, bibadni raaxa, calaacasha caloosheeda lagu taabto, oo qofka cawradiisa hadduu asagu iska taabto meesha uu ka saxaroonayo wareegga, ama uu iska taabto meesha uu ka kaadinayo, calaacasha caloosheeda uu ku taabto, markaas weeye marka naaqid uu noqonayo oo uu wax burinayo. Aw butuuni alasaabici, ama faraha caloolahooda uu ku taabto, calaacashuu ku taabtay ama faraha calooshoodu ku taabtay. Waa inta markii sidan laysugu daboolo labada calacalood iyo farahooda, markaa saan isugu dabooshid, intaas isku daboolmaysa wey, intaas isku daboolmaysa haddaad cawradaada ku taabato ayay naaqilta oo weysadii ay kaa burin. Laakiin haddii meesha yacni jirka meeshiisa kale haddaad ku taabato, lugtaadoo kalea ku taabatay ama gacantii meeshan calacasha maahane dhabarkeeda ayaad ku taabatay cawradaadii, ma kaa burayso markaas, ma kaa burayso. Waxa burinaayo waa labadaas laysku daboolay, calacasha iyo faraha calooshooda oo saa laysugu daboolay, intaas isku daboolmaysa markaad ku taabato, yacni cawradaada aad ku taabato ama adigu qof kale aad ka taabato, markaas wey. Amaa haddii calacasha dhabarkeeda aad isaga taabatid ama qofka aad uga taabato, ma kaa burayso markaa. Bibadni raaxa, calacasha caloosheeda lagu taabto, ow butuuni alasaabic, ama faraha caloolahooda lagu taabto. Marka afartaas ayaa waxaa la yidhaha nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada burinaya afartaas wo. Laga bilaabo kii axadu sabiileyn, axadu sabiileyn kii ka soo baxay. Axadu sabiileyn, labada jid marka la leeyahay, waxaa soo gelaya ruduubatu lfarji. Ruduubatu lfarji waa waxyaalaha inta badan haweenka lagu ebteleeyey. Ruduubatu lfarji waa soo geliyo, waa naaqid oo min nawaaqid alwuduu ka mid ah. Ruduubatu lfarji ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa haweeneyda marka ay egfeshinka uu ku dhaco oo kale, qoyaanka ka imaanayo, qoyaana ka yimaada cawradii. Qoyaanka waxaa loo yaqaanaa sharciga islaamka ruduubatu lfarji. Qoyaankaas marka egfeshinku uu keenayo oo haweenkii cawradoodii ka imaanaya, qoyaankaas labaa loo kala qaadi, laba mas'alo ayaa loo kala qaadi. Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: waxaan su'aalay ruduubatu lfarji Imaamu Shaafici ayaan su'aalo yidhi, Imaamu Shaafici ayaan weydiiyey. Marka ruduubatu lfarji waxaa loo kala qaadi haddii qoyaankaasi uu ka yimid min waraa baatini alfarji, yacni cawrada dumarka farjiga markii ay fadhiisato oo kaadida iyo ay u fadhiisato, intaas muuqanaysa maahane meel ka fog oo dheer haddii qoyaanku uu ka yimid, meel fog hadduu qoyaanku uu ka yimid, waa nijaas, weysadiina waa burinay, waana nijaas, waana naaqid min nawaaqid alwuduu. Waa haddiiba maaragtaay meel baatin oo fog hadduu ka yimid oo qoyaankaasi uu ka yimid, waana nijaas, weysadiina waa burina. Ama ruduubatu alkhaarija min daahiri alfarji, laakiin qoyaanku hadduu ka yimaado Farjiga yacni muuqaalkiisan kore oo haweenku markay haweenaydu markay kaadida u fadhiisato muuqaalkan kore qoyaan iska saaran hadduu yahay oo wax gadaal ka yimid, gadaal ka soo baxay uusan ahayn, wax gadaal ka soo baxay uusan ahayn, haddee markaas wuxuu noqon waa meesha maxalul laga istinjoodo, markay istinjoonayaan ay dhaqayaan meeshaa wax ka yimid qoyaanku ku sinan hadduu yahay, fa hiya ruduuba daahira, markaas waa iska daahira, waa dhididoo kale, dhididoo kale uu la mid yahay. Haddii qoyaankaasi meel fog uusan ka imaanin oo meesha ay ka istinjoonayaan haweenku markay fadhiistaan intaas muuqanaysa bis, intaas muuqanaysaoo dhididay hadday tahay, waa markaas waxay iska noqonaya waa wax iska daahira, weysadiina markaas kama burayso. Laakiin haddii rudubadaasi ay meel fog ka timid oo waraa baatin ilfarji ay ka timid, waana nijaas, waana naaqid min nawaaqid alwuduu. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saarow. Marka waxaa jira masaa'ilka waxaan soo qaadannay masi iyo lamsi, labadaas masaa'il farqi u dhexeeyaa jira. Farqigaas ilaa wuxuu gaaraa 8 furuuq, 8 farqi ayuu gaaraa. Masi iyo lamsi maxaa la kala yidhaha? Yacni lamsiga waxa weeye waa nin iyo naag kale ajnabiya hadday istaabtaan, waan soo marnay weysadu inay burayso iyo daliilkeeda waan soo qaadanay. Masigana waxaa la yidhaha waa qofka cawradiisii inuu asagu iska taabto ama qof kale uu ka taabto. Marka qofka cawradiisi markuu iska taabanayo iyo adiga markaad haweeney ajnebiya aad istaabataan, farqiyaa udhexeeya labada masalo, ilaa 8 farqiyaa udhexeeya. Oo farqiga udhexeeya waxaa weeye naqdiga, ana naqda fi lmasi khaasun bisaaxibi alkafi faqad, oo qofka cawrada maaragtaahay taabtay weysadu waxay ka buree qofka wax taabtay kaliya. Oo maalan adiga laba ninaad tihiin, adigaa ninkan ka taabtay cawradiisii, kii taabtay bisay ka buri, kii la taabtay, ninkii la taabtay weysadiisi waa u saxiix, weysadiisi waa u saxiix. Haweenka iyagana waa saas oo kale, laba haween iyagoo ah haddii midda kale cawrada ay ka taabato, tii wax taabatay unbaa weysadu ka bure, tii laga taabtay ilaa ikhtilaafuljinsi hadduusan jirin, tii laga taabtay weysadeedii waa u nadiif oo waa u saxiix. Masalada labaad ay isku khilaafayaan waxaa weeye laa yushtaradu fi lmasi ikhtilaafu nawc dukuura wa unuuha, oo lama shardinayo cawrada taabashadeeda in nin iyo naag ay isku sidaas ay u kala bedelan yihiin, shardi ma aha. Oo waxaa weysada iska burin karaa shaksigii keligiis hadduu istaabto, oo nin iyo naagnimo inay isku khilaafaan shardi ma aha taas, oo qofka keligiisaaba weysada iska burin karaa hadduu asagu iska taabto. Waxay kale isku khilaafayaan masiga qad yakuun fi shaksi alwaaxid fayaxsulu bimasi farji nafsih, oo waxay isku khilaafayaan masiga taabashada hal qofaa weysada iska burin kara, laakiin tii kaleo mas'aladii lamsiga waa in laba qof oo kale ajnebiya la helo oo nin iyo naag ah. Waxay kale isku khilaafayaan an laa yakuuna ilaa bibaatini alkaf wa buduuni alasaabicna meeshay ku jirtaahe, oo mas'alada cawrada taabashadeeda waxay khaas ku tahay calacasha iyo faraha calooshooda bis ayay khaas ku tahay. Haddii jirka intiisa kale lagu taabto markaas weysadii ma burayso sida aan soo marnay, laakiin ninka iyo naagtu markay istaabanayaan meel kastay iska taabtaan weysadii waa buri, lug iyo gacan iyo dhabar iyo meel kastay iska taabtaan ayaa weysada ku buri. Waxay kaloo isku khilaafayaan annahu qad yakuun fi lmaxram wagayrih, masalada cawrada taabashadeeda looma shardiyo ajnebinimo, oo carruurtii aad dhashay cawradoodii haddii aad taabatid waa kaa buri, ilmahaad dhashay cawradooda haddaad taabatid xataa. Masalada lixaad ay isku khilaafayaan waxaa weeye anna masa alfarji almubaani yanqud, oo cawrada iyadoo go'an haddii oo inta la gooyey qofka cawradii laga jaray meel taalla haddii aad taabatid weysadii waa kaa buri, laakiin haweeney xibinteedoo go'an haddii aad taabatid, gacan haweenoo go'an aad meel yacni taabatid, weysadii kaa buri mayso iyadu. Taasna waa isku khilaafayaan. Waxay kale isku khilaafayaan masiga taabashada oo cawraday khaas ku tahay, cawrada bis ayay khaas ku tahay, oo laba nin haddaysan cawrada iska taaban oo ninkan cawrada haddaadan ka taabanay dhabarka aad ka taabato iyo meel la mid ah, weysadaadii waa saxiix, weysadaadii waa saxiix. Waxay kale isku khilaafayaan laa yushtaradu alkibar fi lmasi duuna lamsi, weynin looma shardinaayo cawrada, cawrada taabashadeeda qofku inuu weyn yahay shardi ma ah. Ilmo yaroo xala dhashay cawradiisi waa kaa jibinay haddaad taabatid, laakiin masalatu lamsi waxaa shardi ahayd kabiirayn, kabiirayn ayaa shardi ahayd. Sideeddaa masale isku khilaafayo. Faslun, haadaakani faasilun mid wax kala saara fii bayaani Maa yaxrumu bilxadath alasqar waalmutawasit waalakbar. Wuxuu u fasal yahay xadaska yar iyo xadaska dhexdhexaadka iyo xadaska weyn, intaasba waxyaalihii xaaraam ku ahaan lahaa oo qofka haddii weysadii ay ka burto ama qofkii janaaba ay ku dhacdo ama haweenaydii xayd oo kale uu ku dhaco, dhiig caada uu ku dhaco, waxyaalihii xaaraamta noqon lahaa ayuu ka hadlay sheekha raximahu llahu tacaala. Man shaksigii shaksigaasoo intaqada wuduu'uhu weysadiisu ay burtay, xaruma calayhi shaksigaa waxaa xaaraam ka ah arbacatu ashyaa, afar shaya xaaraam ka ah. Waxaan soo marnay nawaaqid alwuduu arbaca, weysaqaadka waxyaalaha buriya waa afar shay. Weysadii haddii ay burtay afar shaya xaaraam haddana kaa ah, afar shay ayaa xaaraam ka ah weysadu hadday burtay. Kow, waxaa qofka weysadu ka burtay xaaraam ka ah assalaatu, salaad inuu tukado waa xaaraan, walow naflan wa salaata janaasatin, salaaddaasi haba noqoto salaad sunno ah, salaad janaase xataa ha noqoto, salaaddii meydka lagu tukanayo xataa ma tukan kartid adigoon weyse qabin. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii saxiixayn wuxuu ahaa laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawadac. Ilaahay ma aqbalayo qof adinka idinka mida salaaddiisii haddii weysadu ay ka burto xataa yatawadac, ilaa uu ka weyse qaato. Marka waxaa weeye salaadaan weyseqaad loo qabin ma ansaxayso. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed intaba xadiiska way wariyeen. Asalaatu salaadii ayaa xaaraam noqonaysa. Waxaa kaloo la mida sujuudu tilaawaha, isaguna waa la mid, oo markii qur-aanka la akhriyo meelaha lagu sujuudo haddii aad gaartid kuma sujuudi kartid oo ma sujuudi kartid adigoon weyse qabinin, oo macna salaadu isaguna la mid yahay oo salaadda macnaheedii ayuu la mid yahay. Waxaa la mid noqonaya sujuudu shukri, waa lagaa farxiyey qofka haddii laga farxiyo inuu sujuudu shukri ilaahay u sujuudaa sunno ah, farxaddaas ilaahay uu ka farxiyey ilahay inuu sujuudaa sunno ah. Laakiin markaad sujuudu shukri la imanaysid waa inaad weyse qabto, inaad weyse qabto waa shardi. Maxaa yeeley sujuuddu waxay ka dhigan tahay salaad oo kale, wixii salaad oo kale macnaheedaba soo hoosgelaya waa la mid oo waa xaaraan oo ma samayn kartid adigoon weyse qabin. Asalaatu salaaddii xaaraana qofka weysadu ka burtay. Wadawaafu, dawaafkii kacbada inuu dawaafana waa xaaraan, oo dawaafka shuruuddiisaaba waxaa ka mid a inuu qofku weyse qabo. Hadduusan qofku weyse qabin dawaafkii ma ansaxayo, fardan aw naflan. Dawaafku ha noqdo dawaaf waajiba ama dawaaf sunno ah. Dawaafka sunnada waxaa ka mid a ka dawaafilquduum, dawaafkii kow markaad maka soo gelaysay aad samaynayso kale. Waa likhabari alxaakim, xadiiskii xaakim uu warinayey, Tirmidi naftiisa waa wariyee, Tirmidi iyo xaakim labadaba xadiiska waa wariyeen. Addawaafu bimansilati salaa, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam dawaafku wuxuu la mid yahay salaadda, ilaa ana allaha axalla fiihi nudqa faman nadaqa falaa yantiq ilaa bikhayr. Wuxuu salaadda uga duwan yahay waa lagu dhex hadli karaa, ee qofkii dawaafka ku dhex hadlayow khayr maahane wax kale ha sheegin. Dawaafka qof ku dhex hadlayow khayr maahane wax kale ha sheegin uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka dawaafku salaaddii uu la mid yahay oo isagana weyse la'aan ma ansaxayo, waana xaaraanba kacbada ilahay in la dawaafo waa xaaraan weyse la'aan. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur-aan taabashadiisii ayaa xaaraan ah. Kitaabka qur-aan in la taabto waa xaaraan qofku isagoon weyse qabin. Waxaana tusinayo deliil u ah xadiiskii Imaam Maalik iyo Daara Qudni ay warinayeen, xaakimna uu saxiix yeelay, wa aqarahu Dahabiyu calaa dalik, Imaamu Dahabina uu ku taqriiriyey tasxiixa xaakim. Xaakim maadaama xoogaa nooc tasaahula uu ku jiro axaadiista uu tasxiixiyo, Imaamu Dahabi raximahu llahu tacala xadiiskan waa ku waafaqay inuu saxiix yahay xadiisku. Xadiisku wuxuu ahaa laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta daahir, qur'aan ha taabanin adigoo daahira maahani. Xadiiska Maalik iyo Daara Qudni ayaa wariyey, xaakimna wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku raacay xadiiska inuu saxiix yahay. Laa tamasa alqur'aana, qur'aan ha taabanin ilaa wa anta daahir, adigoon daahir ahayn qur'aan ha taabanin uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika qofku isagoon weyse qabinin musxafkii ma taaban karo. Marka musxaf waxaa loola jeedaa huwa kullu maa kutiba calayhi qur'aan, waa wax walbo qur-aan lagu qoray. Kitaabka musxafka keliya shardi ma aha, haddii looxdii qur-aanka lagu qoray, loox qur-aan ku qoran yahay oo kale waa la mid. Musxafka kitaabka keliya warqadaha shardi ma aha.
Loox haddii lagu qoro, looxa qur-aan ku qoran yahay ma taaban kartid adigoon weyse qabin. Lidaraasana loo qoray in wax laga barto, laga daraaseeyo, walow camuudan tiirba ha lagu qoro qur-aanka, aw lawxan aw jildan maqaar ha lagu qoro, aw qirdaasan ama warqad ha lagu qoro. Wa kharaja bidalika waxaa baxay atamiima xirsiga, xirsigaa baxay. Wahiya maa yuktabu fiiha shay min alqur'aan litabaruk wa tucallaqu lagu xirayo, laga laalaadinayo calaa ra'si madaxa maalan, oo xirsigaas taabashadiisu iyo xambaaridiisu qofkii isagoon weyse qabin uu iska taabto o iska xambaaro waxba shardi maaha. Maxaa yeele isaga daraase looma qorine, sababta loo qoray waxay ahayd in qofka Ilaahay ku caafiyo qur-aankaas, daawo ahaan waay, daawaa loo qoray isaga in la daraaseeyo oo wax laga barto looma qorin. Falaa yaxrumu masuhaa walaa xamluhaa, in la taabto taasi xaaraan maaha, in la xambaarana xaaraan maaha, maa lam tusama haddaan lagu magacaabin musxafan curfan, xagga caadada ee dhaqanka haddii aan musxafba la dhahayn oo xirsiba laleeyahayba, markaa qur-aankaas lagu daawo ahaan loo qoray isaga waa la taaban karaa. Marka masul musxaf maadaama la yidhi iyo waxamluhuna waa la mid, waxamluhuna waa xaaraan musxafkii xambaaridiisii. Dee marba haddii taabashadiiba la diiday, xambaaridiina waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa. Ilaa fii mataacin fayaxilu xamluhu macahu tabacan lahu idaa lam yakun maqsuudan bilxamli waxdah. Laakiin haddii musxafkii boorsoo kale uu kugu dhex jiro, boorsadii dharaa ku jira, waad xambaari kartaa. Oo musxafkii haddii markaa wuxuu taabicu yahu iska raacsan yahay alaabtaasuu taabicu yahay, waxaa la diidi keligii inaad qaaddo. Laakiin haddii alaab ay kugu jirto, boorsadii dhara kugu jira, waxyaalo kale maacuna kugu jirta, musxafkiina dhinacuu boorsada ugu jiraa, markaas adigoon weyse qabin waa xambaari kartaa. Maxaa yeele musxafka keligiis in la qaado ayaa la diidi oo la xambaaro. Laakiin haddii alaab markaas lala xambaaro, maqsuudna asagu uusan ahayn oo xambaaridda asaga aadan u niyeysan, markaas waxa weeye waa saxiix oo xambaariddu markaa way ku ansixiyo, waa ku xalaal inaad xambaarto. Wa xamluhu xamlu lmusxafi, musxafkii xambaaridiisiina waa xaaraan. Marka musxaf waxaa jira hadda soo baxay oo la yidhaha almusxaf alelektroni, musxaf electroni midkan la yidhaah waa midkan jawaalaadka ku jira, mobeelada ku jira, waa musxaf. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la yidhaaho fiqhu nawaasil, fiqhu nawaasil ama alqadaaya almucaasira ay dhahaan. Waxay yidhahaan fiqhu nawaasil ama alqadaaya almucaasira, waa masaa'il casrigan timid oo kutubtii hore aysan ka hadlin, kutubtii hore kuma hadlaan. Marka fiqhu nawaasilka mar walbaba haddii mas'alo kutubtii hore aysan ka hadlin adduunka ay timaado, waxaa loo bandhigaa qawaacidkii hore, maadaama kutubtii hore aysan ka hadlayn, culimmadii hore qawaacidkoodii iyo qawaacidkii hore u qornaa uunbaa loo bandhigaa. Marka waxay ka mid tahay masaa'il badanoo waxaa yimid adduunka hadda soo cusboonaado, waxaa jira tabaadulul arxaam wax la yidhaaha yimid, riximkii oo la kala bedelanayaa yimid, oo islaantan la leeyahay ilmogaleenkaagu riximkaagu carruurtii awood uma laha inuu koriyo, inuu kobciyo awood uma laha. Marka ay caariyeen dhakhtaray u tegaayaan, riximkii ilmogaleenkii naagtan waa laga baxsanaa, waa laga caariyeysanaa, tan kale riximkeedaa loo gelinaa, ilaa laba da'aad saddex da'aad markay ku soo dhasho ayay haddana meeshii loogu bedela le qaado, sidii marada loo kala caariyeystoo kale. Marka masaa'il noocaasaa hadda yimid oo waxaa weye masaa'ilka noocaas oo dhan waxay culimmadu u yaqaanaan alqadaaya almucaasira ama fiqhu nawaasil, waa wax yimid oo kutubtii hore aan lagu arki jirin. Bunuugaa jira, bunuug la yidhaha bunuug kulmaniyaa jira oo manidii bangiyo loo furtayaa jira oo laleeyahay hala kaydsado, manidii la kala iibsanayo, qofka codka qurxoon iyo qofka geesiga iyo manidii intuu bangi dhigto oo laga iibsanayo laleeyahay wiil geesi ha ii dhasho, islaamihii ay isku tallaalayaan ayaa jira oo Yurubkaa ka jira, bunuukulmaniyaa la yidhaha. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalo lala yaabay oo casrigan yimid oo la yidhaha alqadaaya almucaasira ama alfiqhu nawaasil la yidhaaho. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la waafajiyo kutubtii hore wixii ku qoraa, kutubtii hore wixii ku qoraa in la waafajiyo. Kan marka mas'aladan iyaduna almusxaf alectroni, musxafka electroniga ah oo markaas yacni qofkii uu jawaalkiisa mobilkiisa uu ku shubanaayo, waxaa la fiirinaa xugum ahaan waxa jawaalkaaga iyo mobilkaaga ku jira. Ma musxafka qoraallo kale waxaa jira, qofka waxaa dhici karta daatooyin kale inay ugu jiraan, yacni mobilkiisa inay daatooyin kale ugu jiraan ayaa dhici karta, oo waxyaalo badan oo sooftiyaal badan oo soo degsaday ayaa dhici karta inay mobilka ugu jiraan. Sooftiyaal fara badan oo qofku soo degsaday oon qur-aan ahayn, maalan tafsiira ka buuxa, xadiisaa ku jira, kutub axkaamaha ku jira, luqa alcarabiya ku jira. Haddii soofti badan ay kuugu jiraan musxafkii, Weyse la'aan waa la qaadi karaa, maxaa yeelay waxaa ka badan qur-aankii waxyaalaha kale oo mobilkii kuugu jira. Laakiin haddii mobilkii uu kuugu jiro sooftiga aad soo degsatay ee qur'aanka ah uu ka badan yahay waxyaalaha kale kuugu jira, markaa weyse la'aan lama taaban karo. Maxaa yeelay wuxuu yeelanaa macnihii musxafka, wuxuu qaadanaa xukunkii musxafka. Waxaa jira nadwo lagu qabtay hadda ka hor waddankan Qaahira ka dhacday oo looga hadlay yacni musxaf alectroni xukunkiisa, culimmadu ay uga hadleen muxuu yahay xukunkiisa. Marka musxafka electroniga haddii la yidhaaho yacni lama qorinoo qad iyo qalin inta loo qaatay lama qorin, taasu kama beddelayso xukunkii musxafnimada, xukunkeedii ka beddeli mayso. Maxaa yeelay xilligii nabigaba sala allahu calayhi wasalam waxa wax lagu qori jiray oo qur-aanka lagu qori jiray iyo habka annaga hadda qur-aanku noogu daabacan yahay isma lahayn, iyo qaabkii waxyaaluhu ku qoraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii qur-aanku wuxuu ku qoraa geedaha timirta salkooda, geedaha salkooduu ku qoraan jiray, alwaaxyuu ku qoraan jiray iyo looxow ku qornaan jiray. Haddaan nidhaaho marka ka warran hadda kombyuutaraa lagu soo daabacay musxafkii, warqadaa lagu yeelay, xugun gooniya ma yeelana warqaddaas? Ma ka beddelaya xugun gooni ah? Ma yeelanayso, xukunkii waa isla meeshii. Haddii marka musxafka qur'aanka ama alwaax ha lagu qoro ama geed salkii ha lagu qoro ama inta softi laga dhigo daato yacni ha lagu soo seefgareeyo markaas jawaalaadka iyo mobeelada ha lagu soo shubo, waa isla mid, waa isla mid, waa xukunkii qur-aanku qaadan. Waxyaalaha dabdabaadka kombyuutarku markaas lagu soo dejiyey oo qoraalku uu qoraayo, maadaama sidii qur-aankii loo akhrisan karo oo hal xaraf uusan ka maqnayn oo hal shaqal uusan ka maqnayn, bal xataa uu ka fudud yahayba oo xagga isticmaal ahaanba uu uga fudud yahay, xukunkii musxafka ayuu qaadan. Markaasoo in la xushmeeyo oo musqulaha aan lala gelin oo iyadoon daahir ahayn qofka uusan qaadin ayaa markaas laga maarmaan ah. Wa yaxrumu waxaa xaaraam ah cala aljunubi, qofkii junubka ahaa oo janaabadu ay ku dhacday, janaabadu qofkii ay ku dhacday waxaa xaaraam ka ah sittatu ashyaa, lix shay ayaa xaaraam ka ah. Junubka waxaa loola jeedaa waa qofkii waxyaalihii qubayska waajibinaya ay ku dhaceen oo hore usoo marnay, waxyaalihii qubayska waajibinaya oo maniya maalan ka timid, haweentiisii maaragtaahay la kulmay ama maaragtahay islaantii ayaa sidaas oo kale ninkeedii ula kulantay. Waxaa junubka ama qofkiiyaa keligiisba maniyu ka timid, isagoon waxbaba qofna la kulmin ayaa maniyu ka timid. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi, qofkii junubka ah waxaa xaaraamka ah sittatu ashyaa'a, lix shaya xaaraamka ah. Alsalaatu, salaadiya xaaraamka ah. Qof janaabo qaba salaadu ma ka ansaxayso, waana xaaraanba inuu tukado qof janaabo qaba ilaa uu soo qubaysto uu soo weyse qaato. Lilxadiis, xadiiskii waxaa u deliila laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqatan min guluul. Ilaahay salaad ma aqbalo dahaaro la'aan, sadaqana ilaahay ma aqbalo oo min guluul. Guluul waxaa loola jeedaa xaaraam ah, sadaqo xaaraamana ilaahay ma aqbalo, salaad aan dahaaro lagu tukanayna ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Wadawaafu, dawaafkii ayaa xaaraam ka ah. Haddee dawaafkii qofkii weysadu ay ka burtay kale ah ayaaba laga xaaraam yeelay, maxaad u malayn qof janaaba ku dhacday? Waa likhabari alxaakim, xadiiskii xaakimaa u deliila addawaafu bilbeyti salaa, dawaafka beytka ilaahay la dawaafayo waa salaadoo kale, salaadoo kale wey. Qofka janaabada salaada waa xaaraamay ka ahayd, dawaafkuna waa sidaas oo kale xaaraam wey. Wa masu lmusxafi, kitaabkii qur-aan taabashadiisii ayaa xaaraam ka ah qof janaabo qaba. Wa xamluhu xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisii ayaa xaaraan ka ah. Qof janaabo qaba kitaab qur-aan inuu taabto ama uu qaado xambaaro waa xaaraan. Wa lubthu, ku daahidiyaa xaaraam ah filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku daaho. Qofku masaajidka intuu albaabkan ka soo galo albaabka kale waa ka bixi karaa, laakiin masjidkii inuu ku daaho oo muddo uu joogo waa xaaraantaas, oo taasi waxay meelka dhacay ku noqone masaajidka ixtiraamkiisii iyo xushmadiisii ayay meelka dhacay ku noqon markaa. Wa huwa maa wuqifa lisalaad, masjid waxaa loola jeedaa wixiiba loo waqfay salaad ahaan, walow kaana lubthu biqadri duma'niina, daahidda uu ku daahayo wax dheer shardi ma aha, qadarkii salaada lagu xasili jirayba hadduu xataa ku daaho waa ku dembaabi masjidkii, oo qadarkii rukuuca lagu xasili jiray ama qadarkii sujuudda lagu xasili jiray xataa hadduu ku daaho. Laa cubuuruhu cubuuru lmasjid, masaajidka inuu iska dhex maro xaaraan ma aha. Wa huwa adukhuulu min baab waalkhuruuju min aakhar, albaabkanuu ka soo galay kan kalena wuu ka baxay. Bikhilaafi ma idaa lam yakun lahu, masaajidka hadduusan lahayn ilaa baab waaxid, Laakiin masaajidku hadduu hal albaab leeyahay, haddee markaas waxaa imanaysa daahidiya imanayso, markaas masaajidkii maba soo geli karo. Fayamtanicu dukhuul, inuu soo galo ayaa markaas xaaraama. Ama taradudu, inuu masaajidka ku dhex laalaabto, fa innahu xaraam. Qofkii janaabada qaba masaajidka inuu ku dhex laalaabtana waa xaaraam, kalmukthi, ku daahidii la mid tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiilin. Idinkoo janaabo qabana masaajidii uma dhowaan kartaan ilaa caabirii sabiilin, jidka masaajidka kuwa iska maraya inaad tihiin maahane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka soo qubaysataan. Wa qiraa'atu alqur'aan, qaybta lixaad ee junubka xaaraamta ka ah waa qur'aanka akhrintiisii. Qur'aanka inuu akhriyo qof janaabo qabta waa xaaraan, ilaa waxyaalaha qur'aanka adkaarta loo adeegsado. Culimmadu waxay ka soo reebeen oo fuqahadu ay ka soo reebeen qur'aanka adkaarta loo adeegsanayo qofku markaas waa akhriyi karaa isagoo xijaab iyo dikri markaa ula jeeda. Oo tusaale ahaan qofkii asagoo janaabo qaba ayaa markaa cunto loo keenay, bismi illaahi raxmaan araxiim waa dhihi karaa, cuntada waa ku bilaabi, bismi illahi raxmaan raxiim ayuu ku bilaabi karaa. Markuu masalan uu korayo gaarigiisa uu korayo oo kale, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin oo kale, aayaddaas oo akhrisan karaa xataa isagoo janaabo qaba markuu uu korayo gaarigii. Maxaa yeele waa qur'aan loogu talagalay adkaar. Qur'aanka marka adkaarta wuu akhrisan karaa biqasdi addikri, isagoo dikri markaa ula jeeda. Laakiin qur'aan ahaan qur'aan aan adkaar ahayn ma akhrin karo isagoo junub ah. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii ayaa xaaraan ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah bilxaydi, bisababi alxayd, xaydka sababtiisii isagana waxaa xaaraam ku ah 10 ashyaa, 10 shay. Gabadhii dhiigga caadadu ay ku dhacday, gabadhaa iyadana waxaa xaaraam ka ah 10 shay. Asalaatu, salaad inay tukato waa xaaraan. Hadday isku daydana salaaddu maba ka ansaxayso, waa ku dembaabiba, waa ku dembaabi qofka hadday salaad tukato iyadoo dhiig qabta. Ilaa xadiiskii Caaisha wuxuu ahaa: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxay tihi umuna Caaisha, waa xadiiska Imaamu Muslim iyo kayrkiisuba ay wariyeene, annaga waxaa nala amri jiray soonka inaan soo qadayno markii dhiiggu nagu dhaco, laakiin nalama amri jirin inaan salaadda soo qadayno, oo salaaddii waajibkuma aha inay soo qadeeyaan xilliga dhiigga caadada ay qabaan. Salaaddii ka tagtay dib u soo qaday maayaan, laakiin soomka bis ayaa nala amri jiray, tiri umuna Caaisha, inaan soo qallayno. Wadawaafu, dawaafkii isaguna waa xaaraan. Haweeneyda dhiigga caadadu hadday ku dhacdo inay dawaaf yacni samayso oo kacbadii ay dawaafto, ama ha noqdo dawaafkii sunnada ahaa sida dawaafulquduum, ama dawaafkii rugniga ahaa sida dawaaful ifaada oo kale, ama dawaafkii waajibka ahaa sida dawaafulwadaaci oo kale, ayu dawaaf oo dhan ma samayn karto qofku marba hadday xaa'ido tahay oo dhiigba ay qabto. Haweenku marka hadday xajka aadaan oo dhiiggu uu ku dhaco, haddii markaas way ka joogsanayaan dawaafkii, markay soo Daahir noqoto ayay iska dawaafi, markaasay soo qubaysato oo ay soo weysaysato, dhiiggu ka istaago, markaasay dawaafka ay iska samayn. Maxaa yeele dawaafka oo dawaafu rugniga la yidhaaho oo maalinta 10aad bisha Carafo, bisha Dilxija 10keeda dawaafka la samaynaayo, kaas maba ka tegaayoba. Hadday meesha iska joogto, hoteelkeeda iska joogto, 10 maalmood, 2 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi waa dawaafi kartaa, 20 sano ka bacdi xataa way dawaafi kartaa, ma tegaayo. Ilaah baa u daruureeyey subxaanahu wa tacaala. Wax kaa tegayo aad dhehayso war maaragtaa xajka dhan amuu iga baaba'aa oo intaan hoteelka ku sugayo dhiigga intaan qabo amuu xajku maaragtaa iga tagaa, xajkayga eber noqdaa, wax eber kaa noqonaya ma ah. Dawaafka dawaafu rugniga wakhtiba ma lahaba, iska soconaa weligii. Marka markay tartiibtaada dhiiggu kaaga go'o, soo qubaysato, soo weysaysato, markaa kabacdi ayaad iska samayn dawaafka dawaafu rugniga. Wa masu lmusxafi, kitaabkii qur'aan taabashadiisii ayaa xaaraan ah. Wa xamluhu, xamlu lmusxafi, kitaabka musxafka ah xambaaridiisii ayaa xaaraam ah. Waxaa kaloo haweeneyda xaaraam ka ah kitaabka qur'aan inay taabato iyo inay kitaabkii qur'aankaa xambaarto, maadaama dhiiggu uu ku dhacayo dhiigga caadaa ay leedahay, ama dhiiggii nifaaskuna waa la mid. Hadday umul tahay oo dhiiggii nifaaska uu ka socdo, isaguna waa ku xugum. Walubthu, ku daahidii ayaa xaaraan ah filmasjidi, masaajidkii dhexdiisii inay ku daahdo iyaduna waa xaaraan. Wa mithluhu ataradud, waxaa la mida inay maaragtaa ku laalaabatona waa la mid, oo masaajidkii dhexdiisii ay ku laalaabato. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunub. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi masaajidka anugu xalaal uga dhigi maayo, u xalaal yeeli maayo haweeney dhiig qabta iyo nin qof janaabo qabtaba. Qof kastoo janaabo qaba iyo haweeney dhiig qabtaa Masaajidka xalaal uma aha. Rawaahu Abu Daawuud can Caaishata radia allahu tacaala canha. Waxaa xadiiska wariyey Abu Daawuud min xadiisi Caaisha. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aankii akhrintiisii ayaa ka xaaraama haweenaydii dhiigga caadada qabtay. Maxaa yeelay xadiiskii wuxuu ahaa Tirmidi, laa taqra'u alxaa'id wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Haweenayda xaa'idada ah iyo kii junubka ahaa labadooduba ma akhrin karaan shay qur'aanka ka mida. Akhrajahu Tirmidiyu fii sunanihi, waa xadiis Imaamu Tirmidi uu sunankiisa uu ku soo saaray. Wa xasanahu alxaafid almandari. Xaafid almandarina xadiiska waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi sanadkiisu waa Xasan, waa xadiis sanadkiisu uu Xasan yahay. Marka xadiiskaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay gabadha xaa'idada ah iyo ninka janaabada qaba inaysan qur'aanka aysan akhriyi karin. Walidaalika gabdhaha qaarkoodoo qur'aanka akhrisanaya iyagoo dhiiggii qaba ama musxafkiina taabanaya waa inay iska ilaaliyaan, ay ka xalaal miirtaan, ilaahayna ay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, qur'aanka iyo musxafka ilaahayna ay xushmeeyaan oo ay qadariyaan. Maxaa yeele salaadiyaa laguu diidey, dawaafkiyaa laguu diidey, ninkii inaad la seexato oo isticmaal aad samaysaan ayaa laydiin diiday. Intaasoo dhan waxaa ka fadli badan qur'aankii. Intaasoo dhan oo la diidayo qur'aankiiyaaba ka sarreeyaba oo ka fadli badan. Marka waa inay xushmeeyaan, ay qadariyaan. Waalkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun. Masalada hadday khilaafiyo tahana in khilaafka dhanba laga fogaado sidaasaa wanaagsan. Marka qur'aankuna hadde kuma lumayo oo 6 maalmood iyo 7 maalmood oo gabadhii dhiiggu hayo intaasuu qur'aan kuma lumayo. Qaarkood waxay ku leeyihin qur'aankaa naga lumaayo, qur'aankaa naga lumaayo, 6 maalmood may qur'aanku ku lumaayo. Haddaba intay Daahir yihiin waxaa laga yaabaa 6 maalmood ee ka badan inaysan qur'aanka ay moog yihiin ayaa dhici karta aysan akhrin qofka saa ku dhahayo. Walidaalika waxaa weye 6 maalmood waxaa la mida qur'aan kuma dhumaayo. Midda kale qur'aanka xataa haddaad ka baqaysid inuu kaa lumo, hadda mimerigaaga kuugu jira, telefonka kuugu jira, iska daaro oo dhegeyso, dhegeyso mimeriga dhegtaas. Haddaad yacni aayadda aad ku celcelisid oo qur'aankii aad dhegaysanaysid ama qalbiga aad ka akhrinayso, qalbiga aad uga fekeraysid ama dhegaha aad ka dhegaysanaysid, waa xalaal oo qur'aankii taasuusan yacni ku adkayn kartaa inuusan kaa lumaynin. Waalmuruuru maritaankii ayaa xaaraana fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay marto ayaa xaaraama haweenaydii, oo haweenaydii dhiigga qabtay aan ka moodni ya. Wasawmu, soomkii xaaraamka ah haweenaydii dhiigga caadada qabtay inay soomto waa xaaraan. Xilligaa marka soomka maalmaha ka tegey inay soo qadaydana haweenaydaas waa waajib. Maxaa yeele xadiiskii hadda Umuna Caaisha Imaam Muslim iyo kayrkiis ay warinayeen oo ay lahayd waxaa nala amri jiray inaan soo qadayno soomka, aan soo qadayno, laakiin salaadda inaan soo qadayno nalama amri jirinay tiri Umuna Caaisha. Waddalaaqu furiinkiina waa xaaraan. Haweeney iyadoo dhiigle in la furo waa xaaraan, wa huwa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayuuna ka mid tahay. Rag badan waxaa jira aan masaladanba ku baraarugsanaynoo markii madaxooda uu ku soo dhaco uun furiinku iska rida, oo wakhtiga ay ridayaan iyo xaaladda ay ku sugan tahay gabadha ay furayaanba aan fiirinaynaa jira. Maskaxda ma ku soo dhacay iska fur, oo ilahay aan ka baqayn subxaana wa tacaala. Waana kabaa'irta, dembiyada waaweyn, dembiyada waaweyn oo ilaahay looga fogaanayo wey. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna, haweenka fura marka ay ciddada gelayaan. Gabadhii iyadoo dhiig qabta haddii aad furtid ciddo ma gelayso. Maalmaha dhiiggu uu socdoo dhan cidda kuma socoto. Cidda goormay bilaaban? Markay dhiigga ka qubaysato kabacdi ay cidda kow la leeyahay bilaaban. Marka maalmahaas waxa weye maalmo ka khasaaray oo adigiina yacni aad furtay, ciddana aysan u bilaabanaynin. Walidaalika waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo halista ah. Ilaa laakiin culimmada fuqahada waxay ka soo reebeen toddoba mas'alo. Toddoba mas'alo waxaa jira gabadha iyadoo xayd qabtaa oo dhiiggii caadada uu ku dhaco markaas in la furi karo, oo maalan hadduu yacni dalaaqii uu shardi uga dhigay marka xaydku gebagabada yahay oo xaydku sii dhammaan rabo, oo wuxuu yidhi tusaale ahaan anti daaliq fii aakhiri juz'in min xaydik, xaydkaagu markuu gebageba yahay ayaad furantahu yidhi. De markaas waxaa yacni isla markaaba hore waxay ka geli daahirnimadii, daahirnimadii u soo dhow, markaa xaaraan ma noqonayso. Masalada labaad waa ma islaanta uu furayo haddii islaan uu la seexday aysan ahayn, waa imra'a hayr madkhuul biha, maba istaabanba, nikaax bisaa dhex maray mooye isma taaban. De markaas xaa'idadaba ha noqoto hadday doontee waa iska furi karaa. Maxaa yeele ciddo ku dheeraanaysa maba jirto. Maalin saacaddaad furto Isla saacaddaasay nin guursan kartaa, ciddo ku dheeraanaysa ma jirto, ciddaa welba laga baqayo inay ku dheeraato. Tan saddexaad waa islaantu hadday uur asaga u leedahay, uur hadday u leedahay, islaantu hadday uur leedahay, hadday isla markaasiba ciddo iska dhex geli, oo ciddada waxay ku geli uurka markay dhasho ayaa ciddadu mar walbaba u dhammaan lahayd. Tan afaraadna waxaa weeye dalaaqa haddii iyadu ay codsato lacag ku iibsato, iyadaa codsatayoo waa khuluc, khulucay samaysatay, waxay tihi intaasoo way ku dhibtootay ninka dhaqankiisii, markaasi waxay tihi intaasoo lacagahan ku siina iska kayfur. Haddii iyaduba khuluc ay samaysay markaa dalaaqu xaaraan noqon maayo, xataa xaa'idadaba ha noqoto, maxaa yeele iyadaa raalli ku noqotay in ciddadu ay ku dheeraato. Kan shanaadna waxaa weeye dalaaqu inuu ku dhacay iilaa, iilaa uu ku dhacayo markii hore uu ka dhaartay 4 bilood iyo wax ka badan ayuu ka dhaartay, oo 4 bilood iyo wax ka badan inuusan isticmaalaynin, uusan la jiifanaynin, uusan naagaysanaynin ayuu ka dhaartay. Muddadii 4 bilood ka badan markii la joogo ayuu waxay tidhi war ama ii soo laabo oo dee ninka iyo naagta xaqa ay isku leeyihiin ii gud ama iska kay fur. Markaasuu sidaa uu ku furay, markay dalbatay kabacdi ayuu furay, markaasna xaaraan noqon mayso. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale haddii dhexdoodii shiqaaq iyo khilaaf uu maro. Masalada lixaad, haweenkii ninkii iyo naagtii isqabay hadday iskhilaafaan oo ay ka xaakim yeelato iyadu, yacni qaraabadeedii mid ka mid ah, isaguna qaraabadiisii mid ka mida uu ka xaakim yeesho, oo xukunkii markaas laysku waafaqo inay isfuraan, oo xaakimkii asagu uu u dhiibtay talada oo dalaaqii uu u wakiishay, xaakimkiiyaa furay, tii qaraabadii u wakiishay uu yidhi aniga haddii dalaaq arrintu ay gaarto waxaad wakiil buuxa iga tahay inaad haweentayda iga furto. Haddii xaakimkaa hadduu u dhiibto shaqaaqba uu jiro, markaas xaaraan ma aha dalaaqaasi. Kan kale waxaa weeye masalada ugu dambaysa oo toddobaad, waa haddii sayidku addoontiisa uu ku yidhaaho in dallaqaki azawju alyowm fa anti xura. Addoonay ahayd islaantu, ninaa qabay, markaasuu wuxuu yidhi hadduu ninkaagu ku furo maantay waa ku xuraynah yidhi, xuraata. Haddee wax walba waxaa uga macaan xurnimada, xurnimada uga raado war ifuray leedaa, mar haddaan xurnimo helayo waa ilaa furiinkaaba xurnimadaydu ku xidhan tahaye, warniyahu ifur. Ninkeedaa saa u furay, horay ka xoroobi. Toddobadaas mas'alo islaanta iyadoo xaa'ida ah waa la furi karaa. Walmuruuru kan sagaalaad maritaana xaaraana filmasjidi, masaajidka islaantu ay dhex marto xaa'idada, in khaafad hadday ka cabsanayso talwiithahu, masaajidka hallayntiisa, masaajidka inay hallayso haddayba ka baqayso, ku daahid iska dhaafa inay dhex marto ayaa xataa xaaraam ah hadday ka baqayso inay wax uga daataan masaajidka dhexdiisa, inay wax uga daataan hadday ka baqayso. Walistimtaacu raaxaysiya xaaraana bimaa maxal looga raaxaysto, maxalkaasoo bayna surati wa rugba, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa, inuu ninkii uu ka salsalaaxo jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa waa xaaraan inuu ka salsalaaxo, inuu haddee u galmoodo wadiyo jimaac uu sameeyana kaba sii daranba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.